Horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo maayirka magaalada Boorama ayaa maanta daafuray wareeggii ugu dambeeyey ee lagu soo xulayay dhalinyaradii soo xareysatay fikradaha hal-abuurka ganacsi oo uu maalgelinayay Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland ay codsadayaashu ka yimaadeen gobolka Awdal. Wareeggan oo dulucdu tahay in lagu soo saaro guulaystayaasha lana guddoonsiiyo maalgelintii ay mutaysteen, kuwaasi oo fikradda iyo hal-abuurka ganacsi ay la yimaadeen noqon doonaan kuwo wax ku ool ah, saameynna ku yeesha ganacsiga, shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaana goobjoog ka ahaa madashani mas-uuliyiin ka socday Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, madaxda ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, xildhibaano heer deegaan ah, daneeyayaasha horumarinta dhalinyarada iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay Maxamed Axmed Askar iyo agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed.
Barnaamijkan oo ay hormood u yihiin sanduuqa dhalinyarada oo hadda agaasimaha guud uu halkan joogo, process badan bay soo martay. Markii ugu horreysay waa la shaaciyey ama waa la baahiyey cidda fursadda danaynaysa. Dad badan baa soo codsaday oo ilaa 1000 qof ku dhow ka badan oo lixda gobolba ah. Dabadeetana processkii caadigii bay martay. Long list baa la sameeyey, haddana short list baa la sameeyey, haddana imiga second short list ayaa la marayaa in lasii kala saarsaaro iyadoo la eegayo aqoontooda, fursadaha ay haystaan, waxay soo qorteen, say u sharaxayaan. Ujeedada ugu dambaysaana waxa weeye kow in dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo.
Hawsha maanta aynu halkan u fadhinaa waa maraaxishii ugu dambeysay ee maalgelintii sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Halkan maanta Boorama aynu joogno waxaa soo codsaday waa 107 qof. Inta maanta aynu rabno inaynu sii eegno fikradahooga oo intii ku habboonaata ay soo bixi doonto waa 40 xubnood oo fikrado kala duwan leh. Markaa inta ugu wanaagsanaatana tiimka technicalka ee gacanta ku haya ay soo saari doonaan. Marka waxaan ku kalsoonahay inay insha Allah maayir ay dad badan oo maxaa ganacsati insha Allah bilaha soo socda ay kusoo biiri doonaan, ama qaar hore u jiray ay fikrado cusub oo markaa ganacsiyadoodii sii hana qaada ay heli doonaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a dhalinyaradii u tartamaysay barnaamijkan, iyagoona uga mahad ceshay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland.
Sanduuqan horumarinta horta aad baan uga hambalyeynaynaa mashruucan ay wadaan ee dhalinyarta. Kolley siyaasaddan madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi mid horoo lasoo tijaabiyo waxaa jirta shaqo qaran oo dhalinyartu aada ugu faa'iideen. Tan iminkana kolley tiyuun bay daba socotaa, oo tanna waxaan rajeynaa inay dhalinyartaas insha Allah ay ka faa'iidi doonaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka SAYS Nuur Aadan Shirdoon, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO Bedri Xuseen Axmed iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Boorama oo madashaasi hadalka iska daba qaatay ayaa dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey dhalinyaradii u tartamaysay fikradaha maalgelinta ganacsi.
Agaasimaha sanduuqa iyo tiimkiisa waan u mahad celinayaa. Taladaan u jeedinayaana waxa weeyaan qolooyinka bangiyada iyo hay-adaha in dadka mudane agaasime soo tartamay halkaa soo gaadhay ay fikirkooga sii hayaan ee aada u shaqo tagtaan oo inta hadha sidii aad wax ugu raadin lahaydeen loobinkeeda aad gashaan. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa intii Ilaahigay ku soo saaray calafku halkaa ugu soo horeysa inay u haneeyaan oo u hambalyeeyaan, iyaguna ay liqaan inay berri ku xigayaan oo businesskoodii iyo hawshoodii loo maqan yahay.
Sanduuqan in badan baanu hirgelintiisa iyo howlihiisa aanu ka fikirnay runtii, waana ku mahadsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu fikirkan noo iba furay. Annaguna ka dhalinyar ahaan insha Allahu sidaa hormuudka sanduuqa oo sooyan ay qayb ka tahay, mar kastana waxaanu insha Allahu ka rajo qabnaa inuu hirgalay. Maantana midhihiisii ayaynu halkan u joognaa oo qayb ka mid a sanduuqaasi inuu insha Allahu inoo fulo ayaynu rajaynaynaa haddii Alla ogolaado. Dhalinyarta Somaliland oo dhanna qayb bay.